Beesha meesha fadhida ee Jubbaland, khaasatan beesha Kumade, markaan warkooda soo qaado, Soomaali markay soo qaxday 500,000 oo Soomaali baa degan dhulka Kumade. Nabadgelyay ku degan yihiin, cid saa u fiirisa ma laha, wiil iyo caani iyo nabad iyo caana lagu degan yahay. War dadka maxaa loo farafarayn oo qoryaha indhaha looga gelin oo maxaan ku dhaha waxaan u muuqanin loo keenaya maxay tahay? Waxaan u jeedaa inay arrinta arrin nooc kale ay tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay in adeerow horgollaha nagu samaynaya aduu xeebta iskeenas fooda isdarre horgollaha nagu samayn oo dad Jubbaland aad ka soo waxaysay oo jagooyin aad siisay hanugu abaabulin, qoryana hanoogu dhiibin, xeebaha annagana ha ka soo dejinne. Adoo haddaadna maagan tahay isku kaaya keen. Taas waa taas iyadaa. Waxaan maqlaya nin weyn oo oday ah oo maalin dhaweyd hadlahayay oo lahaa waxa weeyaan waxaan ahaynu guno waa nala gun bixiyo. Goormaan gun noqonay annagu? Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa, Sayid Guray buu ahaa, qof kastoo dagaalamaya Soomaaliya in wax la iska celiyo baray oo gaalka seen cadaagaa la diriraya yaan ahayn. Soo beeshan meesha fadhidihii kumadihii Soomaali ma ahayn? Goorma annagu aan noqonay maxaan ku dhahay waa nala xoreeyey? Xasan Sheekh Maxamuud goorma annagu na xoreeyey? Soomaali dadka xoreynayso annagu maanan ahayn. Taariikhda maxaa loo qaldi? Waxaa xumaan ah nin weyn oo meel soo istaagay taariikhdan aan wax ku salaynin. Xasan Sheekh Maxamuud hataa taariikhdii wuxuu ku hadlayay shalay wuu garab maray. Inuu garab maray waxay igu daliila ninkii lahaa buu ahaa doorashada Jubbaland markii uu Axmed Madoobe 19kii uu maxaan ku dhahaa uu la doortay, ninkii horreeya diyaarad soo raacay gacanta qabtay oo hambalyeynayay buu ahaa. Ma maanta xaaraan noqday? Ma shalay buu xalaal lahaa? Isagaan jawaabta oga fadhinaa. Saaxiibkaana wiilka reerka ka soo jeeday Xamse waxaan leenahay shalay soo guddiga doorashada ninka noo hayay maad ahayn ee saddex ii keen mid baan kala bixi noo sameeyey ee taariikhda ogeed noo qoray soo maad ahayn?
Qodobka labaad, dowladdii dhexe oo dadka iyo dalka ka dhaxayso laba inay isku hayso, saaka Jubbaland oo nabadgelya inay duulaan ku qaado waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro sii ah ninkii shalay doorashada hayay oo ka noqday xildhibaanka oo prime ministerka Soomaaliyeed ahaa in uu maanta qashqashaada ka socota meeshaa ka qayb galo ama uu hormuud ka noqdona waa nasiib darro. Waxaan leeyahay dowladda dhexe ha ku soo laabato waddada. Meeshaan cid ismuquunin kadhah iyo cid isxoogi kadhah iyo cid wax xoog wax ku abuse garan kadhah ma jidho.
Dowladda federaalka, madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda oo isxambaarsan, waxaan leeyahay dalka Soomaaliya meelo fara badan oo aan gacan ku jirin oo aydan ka talinin oo maamul lahayn oo aydan xukumin baa jira. Kuwaa noo raadiya, kuwaa soo qabta, maamul u sameeya, nidaam u sameeya. Laakiin meel dhisan oo maamul leh oo nidaam leh oo dastuur leh oo khalkhal ka jirin, amnigeeda khalkhal yaan la gelinin, ciidamo yaan la keenin.
Inuu diyaarada u isticmaalo gobol degan oo nabada oo maamulkiisa taabacsan oo u hoggaansan, inuu diyaarado ku soo hoggaamiyo isaga oo Balcad iyo Jowhar degaankii uu ka soo jeeday ah aan loo kala socon karaynin. Okay. Isaga oon Jowhar iyo Balcad loo kala socon karaynin, isaga oo islaynayaan ree abtigii iyo ree adeerkii, inuu intaasoo kun oo kilomitir diyaarada kusoo dablo ciidan oo labaatamiyo kun oo doolar diyaarad kasta uu kusoo ingeydo, dad barakacayaala oo gaajaysanna duleedka Xamar ay daadsan yihiin, kitaabkii uu maray bay caddaynaysaa inuu been ka sheegay.
Iyo ra'iisul wasaaraha Xamse inuu u daayo ninkaa shaqadiisa fiicana uu qabsaday. Maanta nin kaga fiican oo shaqadaasi noo qaban lahaa ma jiro. Haddaanu nahay reer Kismaayo, maalin xun baanu ku jiraa. Ninka keliyona dhaafsiin karo inuu yahay baan ku wadnaa.
Soomaaliya cadow weyn oo ballaaran baa jira oo annaga naga xoog badan oon isla ognahay meeshuu ka jiro. Faragelin shisheeye oo aad u qaabdaran baa jirta. Mudane madaxweyne, dib u soo laabo, gogosha wadahadalka fidi. Xamar iyo Kismaayo waa laba magaalo ee Soomaaliyeed. Nidaamka federaaligna waa nidaam sii dhisnaa, wax adiga aad keenta ma aha.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii.
Baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Alxamdu lilahi wakafaa, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Kasoo qaybgalayaasha dhammaan waan idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kasoo qaybgalayaasha dhammaan waa idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti gaaban ereygiisu gaaban baa la yidhi, rag way iga hormareen, waxay reebeenna ma laha, laakiin insha Allahu tacaala Ilahay wuu xusuusiye un baan ka dhihi doonaa arrintan ayada ee la iskugu yimaaday. Hambalyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa sidana way badatay, laakiin waxyaaba oo muhim oo ila quman inaan dhahun baan arrintan ka odhanhaya hadduu Ilaahay qadaro. Kow waxaa ka ah, wuxuu yidhi: jamal micidu weynaatay oo jiriiriqlaynaya oo guuxa juugu dhahay jimin la moodaayo iyo qaalin jaakaha cuskani jamal la'aan gaadhin inuu kala jaro halisoo kuma jiraan geele, Alla yaa iga joogay intaan anigu sii jeedo. War intaan sii joogno bannaankahana laga maro, intaan sii jeedno annagu bannaankahana laga maro. Waxaan idin leeyahay reer Jubbalandow, wax iska celiya, wax barya barya meesha nabadda kuma imaanin, Jubbalandna kuma dhismin baryo, Jubbaland kumaysa dhismin. Jubbaland rag dhiiggii bay ku dhisantay, xiniyo rag bay ku dhisantay, madax rag bay ku dhisantay. Haddana arrintii oo kalea socota. Marka waxaan idinku baraarujinhayaa hambalyo hambalyo iyo sheekadu madaxweynow iyo baryootan meesha ma taallo. Ninka rangaa markaad la simanto yo bannaanka kaa mari. Gabadh yaro waxaan dhegaysanahayay meeshii Laasacaanoo tiri colaadda annaas u samaynaynaa, haddii la keri waayo colaadda annaas u samaynaynaa annaguna. Wax nabad la yidhaahdi iyo waxaan barbaryayna meeshan midna ma taallo. Sababtu maxay tahay? Intii rag la soo qaado, diyaarad lagu soo qaado, in Kudhaa lagu soo daadiyo, wax damacoo laga leeyahay in aanan garanayn, cidna isweydiinin. Taa wanaag ooma fasiranayna, xumaan baan u fasiranaynaa, xumaan baana u aragnaa. Ninka wanaag u arka isagay u taallataa iyada, laakiin annagu xumaan baan u aragnaa. Aniga ahaan markaan iska soo qaado, weligaa in Axmed Madoobe ma taageerin, ragga taageersanaa ee kumadana ma ahayn, laakiin dan hadda waxay igu khasibtay markaan arkay rag soo xaydxaydanaya inaan garab xaytoon ag istaago. Marka waxaa weeyaan waan ag taagannahay, waan garab istaagaynaa. Danta laga leeyahay ee Xamar ragga jooga ka soo hanjabaya ay ka arkeen baan ka aragnaa. Ninkan madaxweynaha Soomaaliya ka ah, nin baa wuxuu yidhi maalintii la doortay codkii inaan raadiyaan hadda rabaan ummadda usoo bandhigo. Soo Xasan Sheekh Maxamuud mahoyo ninka la doortaa Soomaaliya islaam baad arki doontaan oo maxaan ku dhahaa qofba qof la dirirhaya. Qabaa'ilka meelaan la iska leynaynin Soomaaliya maanta oon qabiil la isku haysanin ma laha. Meeshii nabadayd waxay Jubbaland bas. Jubbaland buu rabaa markaas inuu qabiil ka abaabulo. Beesha meesha fadhida ee Jubbaland, khaasatan beesha Kumada, markaan warkooda soo qaado, Soomaali markay soo qaxday 500,000 oo Soomaali baa degan dhulka Kumade, nabadgelyay ku degan yihiin, cid saa u fiirisa ma laha, wiil iyo caani iyo nabadii caana lagu degan yahay. War dadka maxaa loo farafarayn oo qoryaha indhaha looga gelin oo maxaan ku dhaha waxaan u muuqanin loo keenaya maxay tahay? Waxaan u jeedaa inay arrinta arrin nooc kale ay tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay in adeerow horgollaha nagu samaynaya aduu xeebta iskeenas fooda isdarre horgollaha nagu samayn oo dad Jubbaland aad ka soo waxaysay oo jagooyin aad siisay hanugu abaabulin, qoryana hanoogu dhiibin, xeebaha annagana ha ka soo dejinin, adoo haddaadna maagan tahay isku kaayakeen. Taas waa taas iyadaa. Waxaan maqlaya nin weyn oo oday ah oo maalin dhaweyd hadlahayay oo lahaa waxa weeyaan waxaan ahaynu guno waa nala gun bixiyo. Goormaan gun noqonay annagu? Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa, Sayid Gurey buu ahaa, qof kastoo dagaalamaya Soomaaliya in wax la iska celiyo baray oo gaalka seen cadaagaa la dirirayaan ahayn. Soo beeshan meesha fadhidii kumadihii Soomaali ma ahayn? Goorma annagu aan noqonay maxaan ku dhahay waa nala xoreeyey? Xasan Sheekh Maxamuud goorma anaguna xoreeyey? Soomaali dadka xoreynayso annagu maanan ahayn. Taariikhda maxaa loo qalbi? Waxaa xumaan ah nin weyn oo meel soo istaagay taariikhdan aan wax ku salaynin. Xasan Sheekh Maxamuud hataa taariikhdii wuxuu ku hadlayay shalay wuu garab maray. Inuu garab maray waxay igu daliila ninkii lahaa buu ahaa doorashada Jubbaland markii uu Axmed Madoobe 19-kii uu maxaan ku dhahaa uu la doortay, ninkii u horreeya diyaarad soo raacay gacanta qabtay oo hambalyeynayay buu ahaa. Ma maanta xaaraan noqday? Ma shalay buu xalaal lahaa? Isagaan jawaabta oga fadhinaa. Saaxiibkaana wiilka reerka ka soo jeeday Xamse waxaan leenahay shalay soo guddiga doorashada ninka noo haya maad ahayn ee saddex ii kan mid baan kala bixi noo sameeyey ee taariikhda ogeed noo qoray soo maad ahayn? Tii un baan maantana la imaanay. Adiga xaaraan noqday, annagu xalaal baan sidii u taagannahay, soo reebaan ku leenahay. Haddaad soo reeban weydana oo lagu kaana isticmaalana sida Laasacaanood sameeyana horgallo badan ay u dileen, horgal badan baa dhiman doono. Intaan baan anigu kuu sheegaya. Jagada ayadana xaq baan u leenahay inaan qaadano. Xasan Sheekh Maxamuudna marti ogama nihin.
Nin imaadoo kalena marti ogama nihin. Waxa weeyaan raggii qabanhaya ee Daarood ee Soomaaliyeed ee qabanaya un baan ka mid nahay. Ninku Alla u qoro in baana qaadan doona. Berrina adigu waad ka tegi. Xaggeed ku soo noqon marka gurigaaga dabgeliso? Inteed ku soo laaban? Carruurtaadii baa kuu taalla, meeshaad wax ku soo baratay bay ahayd, meeshaad deganayd bay ahayd. Waxaa la yidhi geel jiro geela waa kala jiraa, waana kala jiraa. Geeli markaad kala jir lahayd, hoos dadkaaga aad wax kala shaqayn lahayd, haddaad garuumo noo soo qaadatay, walaalow kuguma raacsanin. Ninkaa la shaqee, asagaa laga yaaba inuu berri ku eriye. Meeshaad ku soo noqon lahayd saraasan numa soo dhex noqonaysid. Nin kasta oo kumada ah oo ninkaas soo horkaca, jagadu doonaba hayee, horgal baan kugu qoraynaa inaad horgal tahay. Waa arrintaa ma isku raacsanna? Horgal baan ku qoraynaa nin kasta oo arrintaas sameeya. Horgallada marka ninkuu doona ha ahaado. Anugu waxaanahay suldaan Cawlyahan baan ahay. Nin alle ninka Cawlyahan ah oo arrintaa intuu soo kacaa imaadaa, horgal buu igu qoranya ninkuu doonaba ahaadee. Haddaad idinku cabsanaysaan, cabsada idinka idiin taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniguna waan sii adkaynhayaa oo usii dhaabahayaa mooyaane wax dheeraa ku dari maayo. Awalan, waxaa xafladdan waxaa isugu imaaday ummad Soomaaliyeed, ma aha beel, ma aha dad khaasa, ma aha, waa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi, meel kasta waa ka imaatay yaa isugu imaatay. Ujeeddada loo imaadayna waxaa weeye laba qodob. Kow, maamulka cusub ee Jubbaland in lagu taageero, madaxweynaheedana loogu hambalyeeyo, iyo duulaanka ka imaanahaya dowladda federaalka ay ku soo qaaday Jubbaland in la yidhaahdo joojiya. Labada qodob bay ku saabsan tahay. Marka hore, sidii rag iga horreeyaba, waxaan leeyahay Jubbaland iyo madaxweynaheeda iyo maamulkeeda hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Marka labaadna waxaan leeyahay dowladda federaalka, madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda oo isxambaarsan, waxaan leeyahay dalka Soomaaliya meelo fara badan oo aan gacan ku jirin oo aydan ka talinin oo maamul lahayn oo aydan xukumin baa jira. Kuwaa noo raadiya, kuwaa soo qabta, maamul u sameeya, nidaam u sameeya. Laakiin meel dhisan oo maamul leh oo nidaam leh oo dastuur leh oo khalkhal ka jirin, amnigeeda khalkhal yaan la gelinin, ciidamo yaan la keenin, waaba la keenaye yaan xabad laga ridin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay taariikhda idin qori doonta haddii meeshaas dhib ka dhaco oo amni darriya khalkhal aad ka abuurtaan. Waxaan leeyahay sidii ragga horeba ay ku celceliyeen oo ku celcelinaynaa, amniga Jubbaland waa fiican yahay, doorashaa ka dhacday. Sidii hadda nin iga horreeye uu yidhi, anugu dadka madaxweynaha aada u taageera ma ahayn, asalna siyaasadda dadka dhex orda ee madaxweyneyaalka u taga ee maaragtay la shuureeya ma ahayn. Weli Axmed Madoobe ma hor fadhiisan, mana arkin, TV-ga un baan ka arkaa. Laakiin waxaan ku faraxsanaa Jubbaland oo nabada oo dhisan oo qurux badan oo hiigsila aan ku faraxsanaa, halkay ay ka taageersanaa. Isbeddel inuu dhacana waan rabnay. Dad badan oo isbeddel inay keenaan raba oo Jubbaland ay wax ka noqdaan baa jira oo ku haminayay. Haddii la baabi'iyo meeshii oo eber laga dhigo oo dib loo celiyo oo dagaal beeleed laga abuuro, nin damac kale waxba kama helahayo, higsina ma leh, kii joogayna waa uga dhammaatay. Marka dowladda federaalka waxaan leenahay arrintaa ka laabta, waa codsi idinkoo mahadsan, madaxdanadii aa sharfan, aana idin aflagaadaynaynin. Waxaan idin leenahay arrintaa ka laabta. Dadka meeshan fadhiya sidaa idin leeyahay xafladda joogana waa ummaddii Soomaaliyeed, beel ma aha, cid khaasa ma aha. Dad badan waxaad u samayseen taageeraad u samayseen Axmed Maxamed Islaan. Dad badan oo aan awal taageersanayn oo siyaasiyiin kala watay oo dhinac kale u socday ayaa markay arkeen wixii meesha yaallay la baabi'inahayo bay garab istaageen. Marka hadda taageeraad u muujiseen, dadkii oo dhan baad isugu dubarideen. Intaas ku ekaada, xabad ha nugu ridina, jooga, jooga, saasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In xafladdan quruxda badan maanta aan ka soo qayb galo, hadalkii waa la jeediyey, dadku waa daaleen, waa gaajoodeen, laakiin waxaan jeclaan lahaa intaan hadlayo inuu Faarax Macallin soo galo, maadaama la ii dambaysiiyey asaga aan ku soo dhoweeyo baa ii fiicnaan lahayd intuu ka imanayo. Hadalkii murtidiisii waa la yidhi xooggiisii, waxaana weeye muhiimaddu laba qodob. Waa qodob waa hambalyo oo madaxweynaha la doortay, qodobna waa barnaamijkan ka socda Jubbaland ee duulaanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo qaaday Jubbaland.
Madaxweyne, waddada aad hayso waa tii 2013-kii. Waxaa muuqata inuusan aqli kuu kordhin. Da maanta ku ciilaysa ma jirto, ma jirto aqoon yari, khibrad lay ma jirto, oo laba markii labaad eed xilka timaado weeye. Marka waxa kaa muuqda waxaan ku magacaabi karnaa uu nin iska ciishaysan oo nabaddu ay dhibayso inaad tahay. Madaxweyne, nimankan degan gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxa ay la fogaadeen ee ugu daran waxaa weeye Soomaali dowladdii kacaanka ahayd cid ayna waxyeelin ma jirto, ha noqoto gobollada Puntland, ha noqoto gobollada dhexe, ha noqoto Jubbadan lafteeda. Laakiin iyagu waxay ku doodaan oo ayna dheer yihiin diyaaradahana duqeeyey, diyaaradahana duqeeyey bay la fogaadeen oo ay ku tageen. Tii oo kale ayuu madaxweynuhu wadaa oo ah inuu diyaarada u isticmaalo gobol degan oo nabada oo maamulkiisa taabacsan oo u hoggaansan, inuu diyaarado ku soo hoggaamiyo, isaga oo Balcad iyo Jowhar degaankii uu ka soo jeeday ah aan loo kala socon karaynin. Okay. Isaga oon Jowhar iyo Balcad loo kala socon karaynin, isaga oo islaynayaan ree abtigii iyo ree adeerkii, inuu intaasoo kun oo kilomitir diyaarada kusoo dablo ciidan oo labaatameeyo kun oo doolar diyaarad kasta uu kusoo ingeydo, dad barakacayaala oo gaajaysanna duleedka Xamar ay daadsan yihiin. Kitaabkii uu maray bay caddaynaysaa inuu been ka sheegay. Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa hawshaa dib uga fakar, ciidamadaada waa lagu sheegay la noqo, kuwa dambena jooji. Xamse isagu hadal fara badan ma mudna, anigu saan u arko wuxuu la mid yahay nin geed fuulay oo geedkii laantii uu kaga fadhiyay goynayo miinshaar ku wada ayuu la mid yahay. Jubbaland waa sallaankaa siyaasadda ka soo fuushay, iyadiina lagu isticmaalayaa. Wuxuu la mid yahay horgalladii aanu ku naqaanay Sool iyo Sanaag ee ahaa ina Cambaashi iyo ina Humbani iyo raggii rag ahaa iyo Xamse maanta waa isleeyihiin. Marka ra-iisul wasaare, kolley waa lagu soo diray, dhagax lasoo tuuray baa tahay, laakiin meeshaad kusoo noqon lahayd nooma cadda ma meeshaad noqon doonto. Waxaan jeclaan lahaa maamulka inay gabdhaha cod la siiyo oo gabdhaha kolley mikrofoonka meeshooda loogu geeyo, in gabdhaha cod la siiyo way mudan yihiin. Aad baa idiin salaamay, wejiyaal fara badan oo daalay oo gaajooday baa ii muuqda. Aad baan u salaamayaa akhyaarta dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin Shafaq, si wanaagsan buu u hadlay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xafladan quruxda badan oo maanta Soomaaliya isugu timid, qof walba maskabku ku fadhiyaan ku salaamahayaa. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub oo Jubbaland loo doortay ee 5ta sano soo socota, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Anigu dadkii taageeri jiray ka mid ma ahayn, laakiin wacdiga maanta jira ayaa waddada igu soo riday. Axmed Madoobe 2019-kii doorashadii loo qabtay iyo midaan waxba kuma kala duwana, laakiin dadkiisii baa doortay, Jubbaland baa dooratay. Waxaan soo jeedinayaa in laga daayo carqaladda, lala taageero. Intaas waa soo jeedinayaa. Qodobka labaad, dowladdii dhexe oo dadka iyo dalka ka dhaxayso raba inay isku hayso, saaka Jubbaland oo nabadgelya inay duulaan ku qaado waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro sii ah ninkii shalay doorashada hayay oo ka noqday xildhibaanka oo prime ministerka Soomaaliyeed ahaa in uu maanta qashqashaada ka socota meeshaa ka qayb galo ama uu hormuud ka noqdona waa nasiib darro. Waxaan leeyahay dowladda dhexe ha ku soo laabato waddada. Meeshaan cid ismuquulin kadhah iyo cid isxoogi kadhah iyo cid wax xoog wax ku abuse garan kadhah ma jidho. Wada ogol baa la rabaa, ayadoo ay maqan tahay Jubbaland oo ay maqan tahay meesha la yidhaha Khaatumo Oo Puntland nimankii waxaan isu keenay ay maqan yihiin baa qof iyo cod la qabanayaa. Qoladii ammaan iyo nabadgelyo wax ku soo dabaltana waa lala dagaalamayaa. Waxaasi wax macquula maaha. Waxaan ku gabagabaynayaa warkayga, dadku waa iga horreeyey, waana laiga codkarsan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dowladda dhahaa caqliga dib ha ugu laabato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Oday reer Jubbaland aan ahay. Insha Allah xafladdan maanta quruxda badan ee inta badan u muuqata inuu isugu yimi, Ilaah baa fadligaa iska leh. Aniguna waxaan ku darsanayaa hambalyo nidaamkii laga dhisay Jubbaland, sida wanaagsan ee loo soo doortay Madaxweyne Axmed. Waa soo dhoweynaynaa, sida ugu wanaagsaneed buuna u qabsaday doorashadiisii, waa sidii la arki jiray insha Allah. Haddana waxaan u malaynayaa de sidii ugu fiicneed baan sugaynaa. In yar oo xoogaa waxaad mooddaa in la yaro khashkhashay oo sidii fiicneed ee uu isu doortay in xoogaa la dhex dhigay, taasna ay ka imanayso dowladda federaalka ah. Waxaan u malaynayaa federaalka wixii ninkaa uu qabsaday ama lagu qabtay Jubbaland wax hadda ka khaldan ma jiro. Waxa wax ka khaldan yihiin waa xagga federaalka. Insha Allah ninkaasi waxaan dhihi lahaa, ugu baaqi lahaa dowladda federaalka ah iyo ra-iisul wasaaraha Xamse inuu u daayo ninkaa shaqadiisa fiicana uu qabsaday. Maanta nin kaga fiican oo shaqadaasi noo qaban lahaa ma jiro. Haddaanu nahay reer Kismaayo, maalin xun baanu ku jiraa. Ninka keliya dhaafsiin karo inuu yahay baan ku wadnaa insha Allah. Howshaasi waxaan ku soo gebagabaynayaa warka waan ka yaro dambeeyey, in badan baa dadka ka hadleen sida, laakiin ugu muhiimsan waa sida aan isleeyahay dowladda federaalka khashkhashaadda ha ka dayso, ha ka dayso nidaam darrada, duulaanka ha ka qaado. Hadda dowlad dowlad ku duulaysay noqonaysaa, ma aha hadda waxay ku soo duuleen dad kale, laakiin dowlad dhisan bay ku soo duushay dowladda federaalka ah. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ah inay arrinkaa ka noqoto sida ugu fiican oo kale ee ninkaasi wax loola tari karo wax loo taro. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anoo ku hadlaya magaca reer Wajeer, Jubbaland xuduud dheer baan leenahay, ilaa 700 kilomitir baan leenahay. Dadka xaggaa dego iyo dadka xuduudka dego waa isla dadkii. Waxaan aad aga xunnahay faragelinta lagu hayo Jubbaland. Taa arrintaabaa aad noo taabatay. Haddaan nahay reer Wajeer, arrintaa aad baan aga xumaanay. Jubbaland dastuur bay leedahay, dastuurkeeda inay ku dhaqmato. Dadka ka hor istaagan hadday waa dad dan kala wato. Annaga waxaan ayidaynaa oon gacan siinaynaa ninka dastuurka aanan jibinaynin oo Jubbaland 10 sano hayay, Axmed Islaan Maxamed Madoobe. Ninkaasaan taageerayna, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kale Xasan Sheekh arrinta uu wato, nin buu shaqo siiyey, nin uu jaabka ku wato, nin uu jaabka ku wato shaqo siiyey. Ninkaana shalay waxaa wax ka dhigay, mudana ka dhigay, Jubbaland buu ka soo jeedaa. Maanta in asaga loo isticmaalo oo diyaaradu dad dhalinyaro lagu tababaray Hiiraan iyo Banaadir inuu ku soo dodolo Raskamboni nama qabato, waxna qabato maaha. Waxaan halkaan ka caddaynhaynaa haddaan reer Wajeer nahay, ummadda kumado reer Wajeer haddaan nahay, waxaan garab taaganahay Axmed Madoobe. Wasalaamu calaykum.
Odayaasha sharafta leh, qabanqaabayaasha, salaadiinta, ugaasiinta, gabdhaha, qaybaha bulshada kala duwan ee ka soo qaybgala xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Cuntada aan cun aan isdhegaysan insha Allah. Marka hore waxaan rabaa insha Allah inaan u jeediyo hambalyo madaxweynaha dib lee doortay ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Inagoo og shaqo wanaagiisa, odaytinimadiisa, waxqabadkiisa, anagoo garanayno, haddana dib loo doortay oo ay garteen shacabka reer Jubbaland, aad iyo aad baan hambalyo ugu diraynaa insha Allah.
Midda labayso, saad la socotaan, Soomaaliya waa heer federaal, waxayna ku dhisan tahay maamul goboleedyo. Wax innaga haddaan asaasnay ma aha, waa wax inaga horreeyey. Intii marxalad ay soo martay waa isla garanaynaa. Maanta sida ay taagan tahay Soomaaliya in dib loo celiyo, annaga waxaan aan fiirsani karno ma aha, mana wanaagsano. Innaga oo dowladda Kenya mathalayno xafladan maanta aan joogno, kuna hadlahayo xisbiga talada waddanka maanta hay ee UDA ee madaxweynaha Ruto uu hogaaminahayo, annaga ma aqbali doonno, diyaarna uma nihin xasiloonida ka jirto maamul goboleedka Jubbaland iyo Geeska Afrika tan laga hele in maanta dib loogu noqdo oo laisu dagaalamo qabiil qabiil. Wax aan u dhegaysan karna ma aha. Maxaa yeelay, haddii aad dib ugu laabataan taariikhda, way qoran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markiisi labaada la doortay. Tii hore waan ognahay wixii Jubbaland ka dhacay, tan maanta ay taagan tahana waan arki haynaa. Waxaan rabnaa annaga in madaxweynaha uu dib isugu laabto. Waxayse ahayd inuu ka fikiro dowladdan Soomaaliya ee federaalka ah sidii hor loogu wadi lahaa, sharciga oo qabyo ah, maamul goboleedyada oo qaar maqan, Somaliland baa sii maqneed, haddana kadib kuwa kale inay ku darsamaan ma wanaagsaneen. Waxayse ahayd waayo aragnimadiisii iyo mutacalinimadii uu qabay ee xagga siyaasadda ahayd kuddi inuu ku isticmaalo in maamul goboleedyada uu xoojiyo, sharciga Soomaaliya hadda ka jiro oonan qabyada uu dhammaystiro. Maxaa yeelay, nidaam one man one vote wuxuu ka qabsami karaa meel ay xasilooni iyo nabad ay ka jirto. Waddanka qaybihiisa kala duwan ama gobolyaaladiisa badi gacanta ma ku jirto dowladda. Waxay ahayd in arrintaa iyada uu ka shaqeeyo. Lacagtan faraha badan ee ciidamada lagu soo daabulayo Raskamboni, waxayse ahayd in wax looga qabto dib u dhiska militariga, lala dagaalamo khawaarijta waddanka ka jirta sida Al-Shabaab. Laakiin maysan ahayn in gobol uu ka jira xasilooni in ciidamo lagu soo daabulo, kadibna dagaal laga huriyo. Wax wanaagsan ma aha. Aniga fikrad ahaan mid baan qabaa: Soomaaliya dhibkeedii wuu batay, wuuna soo lalaabanahayaa. Dhibka meesha uu ka jirana waad garan kartaanoo waa Xamar ee Muqdisho. Wadamo badan oo waxaa jiraan magaalo madaxdii markuu waddanka degi waaye capital cityga loo bedelay. Waxaa ka mid ah Nigeria oo colaado badan soo martay, laga soo wareejiyey Lagos magaalo madaxdeedii, la geeyay Abuja. Waddankan Ruushka oo waddanka ugu weyn adduweynaha ah, sanadka markuu ahaa 1900 1900gii, magaalo madaxdiisa waxay ahayd St Petersburg, maantana waa Moscow. Marka wadamo badan, Ivory Coast oo 30 sano oo dagaal ka socday ayaa ka mid ah, magaalo madaxdeeda way bedelatay. Aniga waxaan qabaa fikrad ahaan, dhibka Soomaaliya ee taagan ee soo noqonaya waa Xamar. In magaalo madaxda Soomaaliya laga bedelo, meel ka wanaagsan kana xasilooni badan in laga dhigo, insha Allah. Midda xigto, waxaan u malaynay madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dowladda uu maamulahay ee hadda taagan, waxaan u malaynay sidii lagu doortay waad garani, nidaamkaad ku imaantay waad fahansanta. Nidaam wuxuu ahaa federaali, rag baa kaa horreeyey, dowladnimada meel bay soo gaarsiiyeen. Adiga maanta dowladnimada meel baad ooga dhacahaysaa. Qadiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ka jirto waxaan filaynaa inaad xoojiso, ma og inaad dib u gurato ma aha. Arrintan khaldan ee maanta aad u jeedsatay xaggeeda ma wanaagsano. Madaxweyne, ka soo laabo. Geeska Afrika laga soo bilaabo Zaylac ilaa iyo Raskamboni, dhinacana ka soo bilaabo Raas Xafuun ilaa iyo Baydhabo, waxaan doonaynaa in xasilooni laga helo. Ma aha in aad dagaal beeleedyo aada horseedo. Dowladda jirto maanta waxaan leenahay dadkaa horreeyey way jireen, meel bay soo gaarsiiyeen. Bilmathal, Soomaaliya way degi la'dahay, laakiin waxaa naga daran arrimaha Bariga Dhexe ka jiraan. Soomaaliya waa meesha ugu wanaagsan, waxa ka jirana waa isla ognahay. Mudane madaxweyne, waxaan filaynaa qadiyadda Soomaali weyn inaad ka shaqayso. Waddanka walaalaha annaga ee Falastiin oo dhibka haysta oo kale, qadiyadooda inaad na horseeddo unbaan sugayni, ma ogi inaad maanta wiilal Soomaaliyeed qori iskugu dhiibto, ciidamo aad daabulayso, meel aad geyso, kaama filanaynin. Marka waxaan kaa rabnaa inaad ku dayato waddankaa yar Ee saboolka ah, adduweynaha ku soo duula ee reer Falastiin, qadiyadooda meel ay ka taaganta Falastiin ahaan inaad Soomaali ahaan u dagaalantaan doonahaynaa. Waxaad fiirisaa laga soo bilaabo Yasir Carafaat, Yaxya Xamuud oo ka horreeyey, Ismaaciil Haniya oo ku xigay, Yaxya Sinwar oo hadda goordhow la dilay. Qadiyad ay ku dagaalmayaan qadiyad reer Falastiin oo Muslim bay ahayd. Waxaan rabnaa inaad ku dayato oodan waddanka aad dib u celinino nimanka walaalihin oo kale waddada ay marahay aad marto. Soomaaliya cadow weyn oo ballaaran baa jira oo annaga naga xoog badan oon isla ognahay meeshuu ka jiro. Faragelin shisheeye oo aad u qaabdaran baa jirta. Mudane madaxweyne, dib u soo laabo, gogosha wadahadalka fidi. Xamar iyo Kismaayo waa laba magaalo ee Soomaaliyeed. Nidaamka federaaligna waa nidaam sii dhisnaa, wax adiga aad keenta ma aha. Soomaali baa mar hore qaadatay. Waxaan kaa filaynaa inaad dib isugu laabato, gogosha wadahadalka aad furto, maamul goboleedyada dagaalka aad kula jirtana aad joojiso, insha Allah. Mid u dambeysa, waxaan rabaa inaan faro Prime Minister Xamse. Prime Minister Xamse oo wiilka annaga waa nin reer Jubbaland ah. Waddadii uu qeexay 2019 oo federaaliga ahayd oo maamulka madaxweynaha lagu doortay unba haddana Axmed Madoobe uu mare. Taa waxba kama khaldano. Waxaan rabnaa inaad joojiso faragelintan qaawan aad waddo. Haddii fara shisheeye idinku jirtana ka gaabsada. Adiga madaxweynaha isku laabta. Nidaam dowlad baan filahayna, ma ogiye nidaam qabiil mase nidaam hoose wax laisku burburiyo ma dooni hayno. Waxaan rabnaa inaad tusaale ka qaadataan waddanka Kenya aan joogno. Qabaa'il badan baa degan, 42 qabaa'il waay, laakiin waa la kala xoog badan yahay. Doorashana way dhacdaa mar walbo, waa la isxaagtaa, laakiin doorashada Kenya waxay ku wanaagsan tahay markay dhammaato waa la kala soconi, cidda guulaysana waa la taageeri. Marka waxaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, inaad dib u laabataan, maamul goboleed aad u turtaan, nidaamka federaalinka aad dhisteenna aad xoojisaan. Marka insha Allah hadalka inta baan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku hadlayaa Axmed Maxamed Islaan ha guulaysto. Dowladda Jubbaland markii hore intii weli Axmedow uu qaban maxay ahayd meel shufta iyo dadka habeen maalin la layn yahayd, habeenii maalin dadka waa la dilay. Maantana Jubbaland, magaalada Kismaayo ilaa Jubbaland oo dhan waa ammaan. Waxaana Ilaahay ka sugo waxaa keenay Honorable Mheshimiwa Axmed Maxamed Madoobe waa keenay. Marka waxaa leenahay Axmed Madoobe guulayso, weliyaa guulayso, meeshaadaas kale. Ingiriis muxuu dhahaa? "The blood is heavier than water." Dhiigga biyo ku celisay. Axmed Madoobe, waddanka Jubbaland adaa qabatay, adaan iskale, cid kuu diidi karo ma jiro, cid garab baa ku yaala. Anuu afka magaca Tolumo ku hadlayo, afka cooda ku hadlayo, garab buulaa liidhaha macna iskuul baha ilmihii kulli xaga dheer wax ku baray, kulli aday kula shaqeeyaan, garab baa ku yaala. Axmed Madoobe Islaam, madaxweyne Jubbada Jubbaland, adaa iskale, wax kaa qaadi kara ma jiro. Maxaa u dirayaa baaq iyo waana waxa u dirayaa His Excellency Xasan Sheekh. Jubbaland iyo Jubbaland nabadii ku diran waa aragtay. Nabad waddanka haalayn, don't destroy the Jubbaland. Jubbaland haalayn, waxaa wada jooji, waxaa wada jooji. Jubbaland markuu intuu Axmedow uu qabanay maxay ahayd meel shufta iyo balaayo iyo ay ku yahay. Marka maxaa ku leeyahay? Jubbaland jooji. Maxaa kaloo u diraya Axmedow fariin? Jubbaland adaa iskale, habeenii maalin bannaanka adaa jiifata, bannaanka adaa jiifata habeenii maalin. Nabad baa jira, ammaan baa jira. Dadka Daarood ilaa Hawiye iyo Sheekhaal kulli ilaa Ogaadeen ilaa Afsamaha kuumada garab bay ku yihin, anugana reer Kenya garab baa ku yahan. Marka Axmed Madoobe, noolow, weligaa noolow, weligaa jir, garabka. Asalaamu calaykum.